Iyo guddoonka baarlamanka iyo Bakool. Maalintii shalay ahayd, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo waxaa kulmay guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoonka baarlamanka ayaa codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yimaado magaalada Muqdisho, maadaama xogayihii Qaramada Midoobay wakiilkiisii Soomaaliya uu yahay, in Lafta Gareen uu ku sandulleeyo inuu Xamar yimaado. Swan waa uu hadlay, wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, Baydhabo waan tegey. Cabdicasiis Lafta Gareen cabsida aa ka qabtaan doorasho inuu hadda galo adinka oo ka maqan, anuu dhaqdhaqaaq doorasho kuma aanan soo arkin." Waa Iswaankii, ma arkaysee, doraad Lafta Gareen ku lahaa: "Xamar imow, haddii kale waxaa weeye lacagta ayaa lagaa goosanayaa." Marka Iswaan nafsaddiisa waxaad mooddaa in, ma arkayse, meel walba weji uu ka samaysanayo somehow markaad u fiirsatid. Annaga warbaahinteennana saamayn in ay ku leedahay, yacnii waxyaabaha hoos ee susumaaya marka la soo bandhigo, dee ma arkayse in nafsaddiisii wejiga uu masaajo marsanayaad mooddaa. Maxaa yeelay waa loo turjumaa wararka, wixii sir ahna qof walba wuu rabaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Doorasho ayaan ka cabsanaynaa magaalada Baydhabo in ay ka dhacdo. Doorashadaasi annagoo ka maqan in Lafta Gareen doorasho uu qabto ayaan ka cabsanaynaa." Ambassador Swan waxa uu yidhi, hadda Iswaanka nafsaddiisu haddaanba kuu sheegayaa, ma oggola in Lafta Gareen doorasho uu qabsado oo uu, ma arkaysa, isku caana shubo, ma oggola. Laakiin Lafta Gareen waxaa u qorshaysan inuu doorasho qabsado, Swan iyo, ma arkayse, dowladda federaalka oo ka madax bannaan, bacdama dastuurka federaalka uu siinayo nidaamka federaalisamka ah in maamulka uu isdooran karo, maadaama maamulka uu guddi leeyahay doorasho, baarlamaan uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, stateka inuu isagu isdooran karo sharciga ayaa ogol. Marka Iswaan waddo uu maraana ma jirto, sharcigana wuu garanayaa. Ha yeeshee doorasho inuu qabsado Lafta Gareen nama oggola. Hadda Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi: "Baydhabo hadda dhaqdhaqaaq doorasho kama jirto, guddoomiye, sabab Lafta Gareen loo dirqiyaana hadda ma jirto. Haddii Lafta Gareen doorasho uu damco inuu keligii qabsado, markaasi waannu arki doonnaa, laakiin hadda, ma arkayse, macnii sabab aan u sandullayna ma leh." Horta James Swan iyo Aadan Madoobe intaasi ayaa kala gaadhay. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee Xasan uu hoggaaminayo iyo guddoomiye Aadan Madoobe waxaa ka go'an Cabdicasiis Lafta Gareen inaanu doorasho qabsan keligii, ay maamulaan, meeshana ay ka tuuraan sida qorshaha uu yahay. Axmed Madoobe oo ah ninka Kismaayo fadhiyana xoogga ku haysta Lafta Gareen waa uu la soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, cadowga ha inoo jebinin. Shalaytoole nimankan, ma arkayse, anugu kuma jebinin, waxay damceen inay aniga igu kaa dilaan, laakiin waa ka diiday, dhabarka ayaan ka jebiyey. Lafta Gareenow, adigii anigaba waa nala cuni rabaa, laakiin ha noo jebinin nimankan, ha u tegin." Axmed Madoobe isagana sidaasi ayuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen marka waxaa loo dhigay, ma arkayse, digniin, sida aan horayba idinkugu sheegay. Waxaa lagu yidhi: "Waxaad soo gaaraysaa magaalada Muqdisho," oo habeen horey ahayd Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe in telefoonka iyagoo wada fadhiya ay u direen, ay ku dhaheen: "Xamar soo gal, haddaadan soo gelin midda kugu dhacda adigaa garanaya." Haddaba goodigaasi ama wiciidkaasi weli waa uu yaallaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la sugayaa maalinta berri ah inuu Xamar soo galo. Haddaanba kuu sheegaya aniga, hadduu soo geli waayo, waxaa ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe in weerar ay ku qaadaan Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay u arkaan haddii Cabdicasiis aan la hoggaamin, aan meeshaasi laga tuurin, in xukunka sida ay doonayaan dalka Soomaaliya aan u suuroobi karin. Warka ma cad yahay mise mugdiguu kaaga jiraa? Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, berri oo ku beegan Sabti soomaan berri toole, sabti soomaan berri oo sabti ah iyo saa dambe oo axad ah. Ugu dambayn waxaannu siinaynaa toddobaad, waayo 20 bisha guddigii doorashada inuu soo tuuraa la sugayaa Lafta Gareen haddii qorshaha aanu wax iska beddelin. Waxa laga hortagaayana waxaa weeye guddiga doorashada iyo doorasho inuu qabsado. Haddii Lafta Gareen toddobaad gudihiisii magaalada Muqdisho uu soo gaadho, ummadda Soomaaliyeeday ogaada, Lafta Gareen waa uu jabay, way u dhammaatay. Warbaahinta jaamacadda SMC ayaa sidaasi ku dhahday. Haddii Lafta Gareen toddobaad uu imaan kari waayo magaalada Muqdisho oo 20-ka bisha sanka uu la galo, uu iska diido dalabkan iyo wiciidka goodiga la duldhigay, Lafta Gareen wuu adkaaday. Inahaasi waad iga haysaa baan u malaynayaa, mise igama haysid? Magaalada Baydhabana kaara gurguurta oo silsilado leh ayaa lagu soo daabulayaa maalin iyo habeen kasta. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay hub qarsoodi ah waddamo badan ay ka soo qaadato, qarsoodi loo soo geliyo gudaha Soomaaliya si maamullada iyo qabiilaadka loola diriro, Baydhabo iyaduna taangiyo silsilada jiidaya oo diyaarado lagu keena habeen walba markuu mugdiga badan yahay ayaa soo dhoobanaya, Adhisababay ka soo gelayaan. Anuu waxba qarin maayo. Marka cidda adkaataa garan maayo. Itoobiyana waxay u soo diyaargarowday dagaal rasmi ah in ay gasho, ay la gasho xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda Egyptian Airways ka furtay magaalada Muqdisho. Masar iyo Itoobiyana in ay dab iyo baasiin ay yihiin waad u jeeddaa. Waxaana u qorshaysan Xasan Ethiopian Airline inuu daaqadda ka saaro oo Egyptian Airline uu ku beddelo. Itoobiyana waxaa ku daaban Imaaraad oo lacag badan haysta oo Xasan nafsadiisii doorashadii uu ku soo baxay 15-kii Mey ku caawiyey. Imaaraadkii uu ku caasiyeyna duulimaadkooda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waa tii ay joojiyeen xilligaad ogeydeen. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka baarlamaanka ayaa goodiga Lafta Gareen ay duldhigeen yahay in ciidamo ay ku camiyaan. Haddii berri Lafta Gareen uu soo degi waayo ama saa dambe wixii ka dambeeya, ciidamo inay ku dhaqaajiyaan bay doonayaan. Waxaan kuu sheegi karaa ciidamadaasi lagu dhaqaajinayo meesha hadda ay joogaan saacaddan la joogo iyo meelaha laga gelin rabo haddii muuqaalkeenna aanu wax fashilinin. Ciidankaasi waxay ku sugan yihiin laba xero oo ku taalla magaalada Muqdisho, marka laga reebo kuwa horudhac oo la sii diray oo gobollada qaar Maylan la deriskaa sida Hiiraan oo kale lagu diyaariyey oo 5000 oo askari qiyaastii gaadhaya, iyo kuwo magaca dawladda la huwiyey oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga aan idinku markhaatiyeeyey oo iyaguna ma arkayse Marka iyo meelahaasi wareegayay. Inkastoo Maxamed Sheekh, taliyaha NISA u dhashay Biyamaal ee Marka, iyo ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo in badan lala dagaalamay, waddaniyadda ay ku beeran tahay Farmaajo uu dhisay, una badan yihiin dadka deegaanka Digil Awmirifle iyo Biimaal, yacnii ay isgaadgaadayaan ciidankaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray iyo ciidankaasi 14-ka Oktoobar iyo weliba kuwa Biyomaalka, Nisada iyo Digil iyo Miriflaha isugu jiro Maxamed Sheekh uu hogaaminayo. Si kastoo ay ahaataba, dibna caddaynta beenta ay qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa, waa la isu qosqoslayaa. Afhayeenkii gaashaandhigga uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii kormeer baan ku sameeyey, madaxweynaha isoo diray baa marka ka leeyahay, halka Maxamed Sheekh isaguna in lagu soo socdo biyo iibkii inuu soo socdo uu u jeedo, haa qaranka waa la shaqaynaynaa, macnihii laysu beenguurayo. Si kastay ahaataba, yacnii labada xero oo ciidamada weeraraya maamulka Lafta Gareen waxay ku xeraysan yihiin xere la yidhahdo Hiil Weyne, oo haddee Soomaalidu meelo kala duwan bay degtaa dalka, caasimaddu ma kala taqaanno. Anigu nafsaddayda Xamar shalaan soo galay, Sunday people baan ahay, dadka cagaboorrayda ah kala garan maayo. Laakiin Hiil Weyne oo ku taalla marka aad aadaysid dhanka Maslax, meeshii Bootaan Ciise Caalin mooryaankii Dudublaha isbaarada ay u tiilay, Duduble ay u xidhnayd, marka la aadayo dhankaa iyo Balcad iyo Qalimow Jawhar aad ku sii socotid, xeradii dhinacaasi ku tiilay ciidankaasi meesha ayay ku jiraan oo lagu xareeyey oo loo wado Lafta Gareen in lagu weeraro iyo dawladda iyo Digil iyo Mirifle Mayland. Ciidanka labaad Ee la raba in lagu weerarana waxay ku sugan yihiin xere la yidhahda Nacnac oo ku taalla dhanka xeebta, yacni magaalada Muqdisho. Ciidamadii kale ee la rabay in loo isticmaalo Lafta Gareen waxay ahaayeen kuwii lagu soo tababaray Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud yacnii qaarkood macallimiinta intuu tuugay uu yidhi ii tababara Wacaysle si askar ay iigu noqdaan. Ballanqaad markuu u sameeyey ay u tababareen laba raac oo madaxtooye lagu soo shubay, kii saddexaad tababarkooduu u bogay. Macallimiintana waxay u badnaayeen Digil aw Mirifle, Jareer, Dir iyo Biyamaal. Markii dambe iyaguna way ka boodeen. Markii dambena hubka intuu ka dhigay oo macnihii qasnad qasnad iyo labalaba qasnadood uu siiyey ayuu ku shubay gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna yidhi weerara Lafta Gareen. Markay ka diideenna waxaa weeye inuu ku shirqooluu damcay, waa kaa Beriire ma arkayse lagu galay hadda doraad oo ma arkayse macnihii ee lagu shirqoolay ciidamada qaarna Kismaayo laga raariday si aan loo arkin inkays haddii Baydhabo la weeraro si aanay u gurman Baydhabo, yacni Xamar iyo nawaaxigeed hadday ka dhow yihiin dee Baydhabo way u gurman karaan. Marka ciidanka rasmiga ah, maadaama ururadii uu ka dalbaday Isaias Afwerki uu doonayey inuu Lafta Gareen ku weerarana loo soo diiday oo la yidhi Baraawe kuma ogin Shabaab. Xasanow, ciidanka Shabaab aad ku weeraraysid, meesha Shabaab aad kula dagaalamaysid noo sheeg. Caws Weyne iyo dhulkaasi waa weerartay, ciidankiyaa la laayay. Baraawe Shabaab ma joogo, waa caasimadda stateka Maryland. Soomaalina waa qabiil iyo maamul goboleed, adiguna federaal baa lagugu doortay. Ciidankaasi meeshaa u wadid noo sheeg. Baraawe Shabaab ma jooga ee danta aad leedahay sheeg caddee. Marka la yidhi waa tii ma arkayse tashiyaa la gelina la yidhi, uu ka soo tegay askari aan la soo siinin doraad. Aadna u jeeddeen ciidamada cirka inuu booqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waay haddaba xaggay ka geli doonaan ciidamadan Hiil Weyne iyo Xero Nacnac ku sugan ee lagu weerarayo Digil aw Mirifle iyo dawladdooda uu madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen? Ciidankaasi laba meel ayaa la rabaa in laga geliyo. Meel waxaa weeye gobolka Bakool makaa dhumaya ee stateka Maryland. Waxaa la rabaa in diyaarada lagu daabulo gobolka Bakool la geeyo. Hadda gobolka Bakool stateka Maryland ayaaba ka taliya, sideebaa ciidamo inta la qaado diyaarada loogu daabuli karaa ay uga degi karaan? Sow diyaaradda la gubi maayo? Su'aashaasi adiga ayaa isweydiinaya. Jawaabteeda SMC waa tan. Gobolka Bakool mar aan dhoweynba waxaa ku socday isbeddel oo waxaa ka shaqaynayay Damuljadiid. Wufuud ay direen ayaan dhoweyd waa tan idinla wadaagay oo lasoo tarxiilay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo nafsadiisa ka soo jeeda gobolka Bakool, waa tan ma arkayse ururo uu si hoose ugu diyaarinayay intoo laga war helay ayaan dhoweyd la kala diray, hubka dhigis lagu sameeyey oo macnihii sheekadiisii Balcan Baacuuri halbacaad lagu lisay oo kale laga dhigay. Saacadihii ugu dambeeyey gobolka Bakool waxaa lagu xidhay labo qofood oo furfurid ku waday maamulka iyo ciidamada stateka Maryland ee gobolka Bakool ku sugan, kuwaasoo u dhashay Digil aw Mirifle, gaar ahaanba Mirifle ka soo jeeda oo laga soo diray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Nimankaasi hadda xabsiga ayay ku jiraan sida ay warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Waxaa lagu wadaa gobolka Bakool si loo qabsado marka ugu horraysa ciidamadaasi looga soo dejin karo, adinkoo og in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wiil uu adeer u yahay oo la yidhaahdo Yonis oo ahaan jiray taliyaha daraawiishta stateka Maryland, markii dambe intuu Xamar keensaday Jaamac uu la kulan siiyey, Jaamac oo u shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, guutada sagaalaad ee gobolka Bakool qaybta lixdamaad waa tii loo dhiibtay. Waa furfuridday qayb ka mid tahay si ciidamada ka soo gelaya dhanka Hiiraan iyo kuwa diyaaradda lagu keeni doona macnihii uu garab u siiyo, maamulkana uu ugu diido inay Xamar ka soo degaan. Sidoo kale ma arkayse taliyaha saldhigga degmada Xudur oo belayska ah ninkii joogay ee ma arkayse stateka Digil iyo Mirifle qadiyadda ku taagnaa, saacadihii ugu dambeeyey waa la beddelay. Waxaa lagu beddelay wiil ay dhahaan Aadan Yare, kaasoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub ay ka wada tashadeen oo loo dhiibay. Ciddii igu beenin kartaana sabuuraddaas bay ku soo qori kardhaa ama telefoonkaygii ayay soo qabsan doontaa. Waa siisiibidda ugu weyn, waxaana qorshahaasi ka shaqeeyey dhanka ciidamada siisiibidda taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, Adeerna uu u yahay Abdicasiis Lafta Gareen, kaasoo ayaan dhoweyd jagada markii la yidhi waa lagaa qaadayaa ama haddii kale wiilkaaga in aad ka tuurtid kursiga Lafta Gareen mid dooro marka la yidhi, uu yidhi shaqadiinaan idiin qabanaya. Waa kan Xasan Hirkay, ma arkayse, buulka ka dhigay wiilkii Digil aw Mirifle ee Baraawa difaacay, taariikhda aad og tihiin. Waa kan, ma arkayse, Nunow Afbaako la dagaalamaya saacaddaas aan kula hadlaayo. Waa kan saraakiil cusub ka keensaday magaalada Muqdisho oo, ma arkayse, ku beeraya gobolka Baay iyo Bakoolba. Marka saraakiishan hore oo la siisiibaayo, saraakiisha cusub oo lagu tallaalaayo oo Taliya Shub iyo Aadan Madoobe taladu ay qabaan, Xasanna uu soo diraayo, waxay biyo macnihi biyo dhaca waxaa weeye in Cabdicasiis Lafta Gareen marka ugu dambaysa haddii uu amarka ka diido inuu ku daba tukado Xasan Sheekh Maxamuud, yacnii ciidamo looga dejiyo Bakool, ciidamadan ku xaraysan Hiil Weyne iyo Xere Nacnac. Ciidanka labaadna waxaa loo wadaa magaalada Baraawe oo caasimadda stateka Maryland ah. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen Baraawe oo caasimadda stateka ah iyo gobolka Bakool labadaasi meelood laga mashquuliyo, oo Bakool marka diyaaradaha laga dejiyana ciidamada Xamar laga qaaday, xaggana 5000 ay ka soo dhaqaaqaan oo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye isugu jira, laakiin taliyaasha ay Hawiye u badan yihiin, ay ka soo galaan dhankaa iyo, ma arkaysa, macnihii xuduudda gobolka Hiiraan, hadda markaasi challenge-ga wuu badan doonaa. Markaasi macnihii yacni Cabdicasiis Lafta Gareen haddii Baraawo laga qabsadana doorasho waa lagu qaban karaa, haddii Xudur laga qabsadana, weliba Baraawo haddii laga qabsado legacy bay noqonaysaa doorashadaasi, doorasho sharciya caasimaddii lagu qabtay. Waana kan Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhi markaan ma gedmayside Mukhtaar Robow u tanaasul, waxaan rabnaa Mukhtaar Robow in meeshaan madaxweyne aan ka dhiganno, iyadoo ujeeddada ay tahay in laba siba lagu dilo Digil iyo Mirifle. Koway kow, haddii Mukhtaar meesha uu qabsado, Mukhtaar inuusan ilmihiisa xataa u naxaynin, wuxuu ka naxay inuusan jirin dhiiqada hadda Digil iyo Mirifle uu ku jiro, Shabaabka mooryaanta Hawiye ay hoggaaminayaan, cidda u keentay Digil iyo Mirifle oo dawlad ah oo Cabdilaahi dawladdiisu ay ka dhisan tahay Baydhabo, hubka gacanta ay ku hayaan, ninka Raxaweyn hubka ka dhigay, xaniinyaha ka siibay, Hawiye quweeyey oo Shabaab gacanta u geliyey, Shabaabku waa Hawiye, macnihii Mukhtaar Robow buu ahaa. Waa ujeeddada koowaad ay ka leeyihiin. Midda labaad waxay ka leeyihiin haddii Mukhtaar madaxweyne ay ka dhigtaan in macaawinada hadda la siinayo Digil iyo Mirifle oo adduunyada ay taageersan tahay in laga goosanaayo oo dadku ay soo qixi doonaan, buushash intay geliyaan kaamam, markaasi kadib ay ku tugsan doonaan kuna kufsan doonaan xeryaha. Siyaasadda Xasan iyo tiimkaasi NGO-ga ku dhisan ay dejiyeen. Maxaa yeelay Mukhtaar hadduu madaxweyne noqdo, Soomaalida oo dhan waxay dhihi doonaan waa argagixiso, Geeska Afrika oo dhan buu khatar gelin doonaa. Sidoo kalena, ma arkaysa, adduunyada waa lagu diri doonaa, dunida waxaa la dhihi doonaa leader to Al-Shabaab, Baydhabo madaxweyne isagaa ka ah, ka kala fiiga caddaankan, madowgan, muslin iyo gaal inta hadda taageeraysa kaararkan lacagaha lagaga dhergay. Hadhow waxaa weeye nin argagixiso ah ayaa meeshaasi qabsaday baa la leeyahay. Isla kuwa hadda ku shaqaysanaya oo diraya ayuunbaa hadhowdiina borobagaani doona. Marka sidaasi awgeed macnihii sidaasi ayay u doonayaan in Baraawe iyo macnihii Bakool ay macnihii ceega ku taagaan Lafta Gareen, iyadoo Shabaabna lagu kicinaayo oo la dhahayo Lafta Gareen dawladdiisu way isdifaaci weyse shacabka Soomaaliyeed, dawladda federaalka waa inay samata bixisaa ay u gargaartaa dagaalka wejiga labaad. Hadda wejiga labaad iyo dagaalnamaana waa qabsasho. Jenaraal Xasan Baydhabo isaguna waa kan uu dhawaaqay, uu yidhi ciidamada ma arki karno iyagoo waddooyinka taagtaagan, xeryaha ma soo dhaafi karaan. Hadalkaasi waa hadal wanaagsan, laakiin qorshaha hadda uu leeyahay ciidamada soo xarooda waxaa weeye, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in ciidanka jooga qaybta lixdamaad stateka Maryland oo u dhashay Digil aw Miriflaha iyo Biimaalka la beddelaayo, wixiiba lambar ku leh dawladda Soomaaliya, diyaarada lagu soo daabulaayo, lagu soo daadin doono, ma arkayse, Dhuusamareeb iyo, ma arkayse, macnihii masaajidka Cali Guduud iyo, ma arkayse, meesha ugu dhow magaalada Muqdisho loo beddeli doono, lana geyn doono ciidamo cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu diyaarsaday, kuwaasoo iyaguna qayb ka ah kuwa hadda Xamar qabiil ahaan loogu ururinayo oo qaarkoodna tababarka casriga hadda la siiyey oo Hawiye wada ah, taliyaashoodana Hawiye ay yihiin, ciidankana uu Hawiye yahay. Horta, ma arkayse, warar kooban aan raba inaan ku siiyo dhankaa iyo macnihii dagaalka Lafta Gareen.
Iswaan iyo saraakiisha waxgalka ee Digil iyo Mirifle la siisiibayo, ma arkayse, halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barana waxaa uu tegey Karbala, waxaana uu Karbala kula kulmay Xuutiyiintii ayuu meesha kula kulmay. Waxay isu sheegeen dib ayaan idinkaga sheegi doonnaa. Ogowna Xuutiyiintii iyo Al-Shabaab inay wada hadal gelayaan, wada hadal uu u socdayna ayaan dhoweyd waa idinla wadaagnay, mana qarsoomin oo macnihii jariiradaha Maraykanka ayaa soo qoray ama warbaahinta Maraykanka ah ayaa xitaa soo qoray, halkan ayaan idinkula wadaagnay. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu u socdaa? Casharka hadda ayuu adag yahay. Waxaan jecelahay inaad dhegihiina iyo amaahisaan. Haddii warkuu idin dhaafana dabcan kaliibka waad heli doontaan, balse cabsi waxaan ka qabaa haddii kaliibkan aan sheego inuu lumo, ilaan weerarkaa nagu badan, iyadoo 28,000 hadda Facebookan ay ku xidhan tahay ayaa 5% xataa aanna arkin inta nagu xidhan. Muuqaalladeennaan aragnaa iyadoo Facebookyo kale ay saaran yihiin boqolaal kun ay daawatay, annagana macnihii yacnii fiyuga bannaanka nagalala dagaalamay. Gudaha markaan galo waxaan ka arkaa 1,500,000, 700,000 inay daawatay mararka qaar aan fiiriyo, halka bannaankana 10,000 ay daawatay. Waana wax laga shaqeeyey dagaal isdabajoog ah oo lagu hayo warbaahinta Southern Media Corporation, oo ma arkayse macnihii la rabo in dadka ku taxanna la niyad jabiyo, macnihii annaga warbaahinta ka shaqaynana inna la niyad jabiyo. Laakiin waxaannu caddaynaynaa warbaahinta ugu daawashada badan inay tani qayb ka tahay Soomaaliyeed. Inkastoo rag ammaantii meershaa riya ismaala uu macnihii uu dhaamo, haddana ma rabna inaan is ammaanno, balse laakiin in codka meel dheer uu gaaro warbaahinta SMC taasaan xaqiijinaynaa, weliba xafiisyada dawliga ah, caddaan iyo madow, gaal iyo islaamba. Marka muuqaalka waxaa laga yaabaa in la soo weeraro oo Facebookga macnihii nalaga rido, hadhowdii la waayo waxaannu sheegnay. Marka miskaxda ku kaydiya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yoolkiisi oo aad ku wareerteen meesha uu socdo si deggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey 2022-kii markii lagu doortay teendhadii Afisyooni, qorshaha ugu horreeya uu ku dhaqaaqay waxay ahayd in dhammaan sistamkii ama nidaamkii dowladdii Nabad iyo Nolol uu hoggaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin ay garwadeenku ka ahaayeen in xididada uu u siibo sistamkaas oo dhan. Sistamka si xididada loogu siibana waa in ciidanka la laayaa noocyadooda kala duwan, waa in ma arkayse wasiirrada, xildhibaannada, shaqaalaha, agaasimayaasha dembiye lagu soo ogaa. Watan ma arkayse maxkamad la soo saarayay dadka la rabay in la beegsado oo xilalka laga disho ama laga qaato, waana laga qaatay. Ciidamada si loo laayo taliyaha sirdoonka waxaa laga dhigay Mahad Salaad, oo sida xaqiiqada ah Shabaab gacansaar la leh la shaqeeya. Fahad Yaasiin oo taliyihii sirdoonka ahna uu idiin caddeeyey oo shirqoollo fara badan ku dilay saraakiil Soomaaliyeed, sooyaalka sida uu sheegayo, hoteello fara badan oo xataa carruurta ay fahmi karta qaabkii loo galayna, macnihii sida hoteelkii Mursadaha Xayaad, sidii hoteelkii Roos ee madaxtooyada ku dhegganaa, qaraxii Soobo oo waddooyinka ay xidhan yihiin laga shaqeeyey geystay. Ikraan Tahliilna aanan kaaga sheekaynaynin, kuliyaddii Jaalasiyaadna ma arkayse adigu aad iga og tahay, Caws Weyne iyo ma arkayse inta ciidan lagu laayay Budbud iyo ma arkayse macnihii duleedka Dhuusamareeb iyo Laasgacmay, dilkii Qoorqoor shirqoolkii loo dhigay, macnihii ilaa iyo Washaaqo ilaa iyo Bakool oo laga geliyey, ma arkayse macnihii argagixisada ilaa iyo Afdheer si Adhisababa ay u weeraraan, markhaati ah ka wada tihiin. Haddaba iskudayga ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud qariiradda loogu qoray qubaro ay kula talisay, iyadoo Al-Shabaab ay la shaqaynayaan oo gacansaar ay leeyihiin, waxa uu ahaa in diktaatoriyad uu macnihii si legitimate ah, si sharci ah uu ku meelmarsado Baarlamaanka Soomaaliyeed ay ugu xalaaleeyaan. Hadalka aad u fahan, casharku waa adag yahay. Yacni law and enforcement ayaa lahaa, yacni si legacy ah, sharci ah in baarlamaanka ay ugu sharciyeeyaan nidaamka diktaatoriyadda, meelmarintana ciidankii ka hor imaan lahaa Inta uusan taaban legit macnihi legasigaasi waa kan uu laayey 2 sano. Inta dastuurka uusan taaban Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu laayey ciidamada. Waa isku daygiisii koowaad oo laakiin hadda ka fashilmay. Yacni diktaatoriyadii uu doonayey in Soomaaliya uu ku joogo 10 sano, 20 sano, 15 sano inta uu nool yahay, casharkii Geelle uu u soo dhiibay diktaatoriyaddii weli kama tanaasulin. Laakiin iskudaygii koowaad, plan A iyo plan B iyo plan C, sow ma ahan macnihii qorshaha A, qorshaha ba, qorshaha ta, qorshaha ja. Qorshihii a'da koowaad waan af soomaaliyaynayaa uu ku tala galay in diktaatoriyad ahaan dalkan qalinka uu ku marsado baarlamanka si taasi ay u suuro gasho. Kow, wuxuu cagta soo mariyey ciidamada. Ciidamadu waa forsigii. Haddii dastuurka la jebiyo, yaa ka hor imaan lahaa? Sida waddamada Afrikada qaar afgembiyada ka dhacaya, dastuurka haddii laga leexdo, yaa dalka madaxweynaha gacanta ka qabanaya, dhakab siinaya siyaasiga? Ciidanka Soomaan. Waa sababta loo leeyahay ciidanku waa inuu siyaasadda ka madax bannaanaadaa. Sidaasi awgeed marka ciidankii haddii sharciga uu qulloociyo madaxweynuhu ka hor imaan lahaa, horta wuu soo baabi'iyey. Ciidanku haddii aan ku baro waa kan Farmaajo iyo Kayr, Farmaajo iyo Rooble markay isqabteen, Farmaajo oo ka awood badan Rooble oo ciidanka siduu raba u adeegsan karay, waa kan uu ku abaabiyey, uu ku barbaariyey ciidankan anna way waardiyeynayaan, Farmaajona way, Rooblena way waardiyeynayaan. Ciidanka waxaa weeye siyaasadda wuu ka madax bannaan yahay. Waa kan Rooble markii waa lay afgembin rabaa uu lahaa Odowaa Yuusuf Raage sharci Farmaajo waatan uu ku yidhi: "Odowaayow, may maqlaysaa? Haa. Adigu ciidan sooma tiid? Haa. Okay, aniga iyo ra'iisul wasaaraha haddaan isqabanno, haddii sharciga aniga aan ku qaldanayo ay qabanaysaan ciidan." Saasuu u samaysay, kalsoonida ciidanka uu geliyey Farmaajo. Haddii ra'iisul wasaaraha sharciga uu qalloociyey uu ku qaldan yahayna waa qabanaysaan. Laakiin awood diktaatoriyadeed, macnihii madaxweynaha ku magacaabay taliyihii ciidankaa tahay xoogga, macnihii ra'iisul wasaaraha ii jujuub maya. Waatan ra'iisul wasaaraha ma arkaysa xafiiskiisii ciidamada qaranka Odawaa iyo taliyaha balayska iyo ay geeyeen, shaqadaada wada la yidhi. Yacni ciidan sidaasuu u samaysay. Marka ciidankii haddii sharciga uu qallocdo oo madaxweynaha uu fantaro qaban lahaa, horta wuu baabi'iyey. Yacni ciidan maleeshiyada ma ahayn, sharciga la baray, nidaamka iyo kala dambaynta la baray buu ahaa ciidanka. 30kii sane ee ugu dambeeyey burburka aan ku jirnay ciidan noocaasa Soomaaliya ma soo marin. Ciddii tiraada wuu soo marayna been buu sheegay. Yacni ciidan la baray sharciga, kala saar siyaasadda iyo sharciga. Ciidan wuxuu ku shaqaleeyay la baray siyaasi inuu sharciga macnihii ilaaliyo bes, ammaanka inuu ilaaliyo la baray. Marka ciidankii noocaas ahaa inta uu joogo Xasan, hamigiisii dastuurka inuu qalloociyo, diktaatoriyad uu Soomaaliya dul saaro, cannot do, ma samayn karin. Marka waa inuu ciidanka laayaa marka ugu horraysa. Ciidanka waa tii uu laayay. Marka ciidanka la laayey ayuu u soo jeestay dastuurka. Cid igu beenin kardhaana ma leh, anuu sooyaal baan kuu akhrinaya iyo wadciga maanta la joogo iyo Xasan meeshuu u socdo. Haddaba dastuurkii markuu taabtayna ciidan ma joogo, laakiin dadka difaacay dastuurka waxay ahaayeen oo ku qayliyey de ma arkayse siyaasiyiinta, ma ku dhahayo baarlamaanka, because baarlamaanka already iyagoo iska fafadhiya ayuuba $1,800 ugu daray baarlamanka. Markaa lacagooda maadaama ay qaateen, cidda ku qaylisay siyaasiyiin bay ahaayeen oo qalinkooda adduunka ka shaqaynayo, ay kow ka yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee ma arkayse wasiir Xundubey, ma arkayse Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dastuurka isaguba uu wax ka qoray, Cabdiraxmaan Faroole oo dastuurka wax ka qoray, iyo dadkii mucaaradnimada shuraakada kulaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay Farmaajo ka dhanka ahaa, sida maamul goboleedyada Puntland ay kow ka tahay. Dhaawaca ugu badan Meeshaasuu ka soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu duulaba afar cutub ayuu beddelay, cutubyada ugu muhiimsan uu doonayey in dalka uu diktaatoriyad ku geliyo. Wuxuu isku maaweeliyey macnihii bad ayaa la qaadanayaa, Etoobiya kan ah, Somalilan baa goonigoosa rabtaa, kama yeelayno, hadhadhadhadhadha, dagaalkii Laascaanood, waxaasoo dhan mashquulin bay ahayd. Geelaa soo dejiyey in ummadda Soomaaliyeed la kala mashquuliyo, meelo kale mar walba mawjad loo shido markay culus tahay. Xasan qodobkii dastuurka beddelidiisii markii Khadiijo Maxamed Diiriye ay dhimatay, ugu dambaynna Brofesor Jawaari loo dilay, ayuu toos ugu fashilmay, lana diiday Jawaari in lagu aaso gobolka Baay, lana diiday Jawaari in meydkiisii la baaro oo bahasha la juujuubay. Fashil toosaa ku dhacay. Alloore marka xildhibaanadu waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidanka laayey, waxay arkeen in diktaatoriyad uu u socdo, waxay arkeen in Xasan faraha waxba aanu ku haynin oo doorashadii qof iyo codka uu sheegaya nafsaddeeda in aanay u suuroobaynin haddii xataa loo oggolaado. Sabab doorashada qofkii codka yacnii meelihii uu ku suuragelin lahaa, haddii Xamar keliya aan ka soo qaadannana, horta Puntland iskaba dhaafe, Xamar keliya haddaan ka soo qaadannana, in dadkii shalay Farmaajo markuu joogay durbaanka u tumi jiray iyagoo minority ah, minority iyagoo ah majority ka ah Xamar, haddaad ifahmi ka dhaan waayo. Dad Xamar waxaa jiray minority ka ah laakiin majority dadka ay u sawiraayeen, guryaha dawladda degganaa oo u camiri jiray. Ciidanaa la laayay, sax weeye, $5, $6 macnihi inta la siiyo, macnihii habro maryo gudguduudan, kuwiina way iska hor yimaadeen. Majoritygii macnihi minoritygii majoritiga sawirnaa, sawirkooda dhabtaa soo baxay, minority dhaba inay soo baxeen, majority beena inay ahaayeena la arkay. Now xaqaa sida ah Ilaahay isku diray baasha, Allah wata maamulka, Allah wata. Haddii marka doorashaa lagu qabanaya la yidhahdo Xamar, doorashadu waxayba dagaalka uu ka soo bilowday markii minoritiga majority iska dhigaayey. Wasiirkooda arrimaha gudaha Fiqi, oo hadda wasaaradda arrimaha dibadda lagu tuuray, uu yidhi Xamaraan doorasho ku qabanaynaa, dadka kaamamka ku jira, xeryaha dawladda ku jira in kaarar la siiyo, ku dhashay Shiirkole, ku dhashay Tarabuunka, sidaasi Abgaalka oo gobolka Banaadir guddoomiye sheegta in isagiiba lagala wareegayo markuu arkay ayuu ku soo kala fireeyey Xasan. La taliyaashiis Abgaal ay u sheegeen, tala gacanteenna kuma jirto, hooy, nimankan hadda macnihi aan iska buusno, haddii kale sidii teeramkii hore ayay nagu samayn doonaan, adigana kugu samayn doonaan. Markii hore way kula shaqaysteen teeramkii hore, laakiin sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey ama labadii sane ee ugu dambeeyey waa tii Farmaajo ay raaceen, no more Abgaal ay la soo istaageen. Nimankan waa danaystayaal, berri ka saa dambana sidaasay ku dhihi doonaan. Xasanow isagoo khibraddaasi qaadanaya, la taliyaashiisi Abgaal wuxuu ku dhaqaaqay in katarbiilan uu geliyo. Marka Habargidir waa la qaawiyey, hubkaa laga dhigay, soo ma ahan? Okay, Shabaabka oo isku dhex jira waan u geli doonaa. Macnihii kuwa mooryaanta ah oo isbaarada dhiganaya Shabaab noqday oo cimaamadda xidhayna iyaga lambar kow ka ah. Maadaama ay sidaasi tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay doorashadan qofkii codkaa beenta ah oo dastuurkan uu u beddelay uu leeyahay laba xisbi saddexaa lagu gelaa doorashada dalka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, haddii la waayana ra'iisul wasaare anigu aan soo magacaabi karo, iska burin karo oo aan loo baahnayn baarlamankaan samaynayaa, qarjajacdaasoo dhan ee adduunyadana ay saamaysay, gabadhii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ay iskula dhaceen oo dalka looga eriyey oo ma arkaysa Iswaan loo soo celiyey, wadar ogol weli xisaabtu ay taagan tahay, haddii kale nin wal tuuladiisa aado, Etoobiya ay sii xanaaqday, taangiyo silsilado leh habeen iyo maalin ay soo daabulayso, waxaasoo dhan waxay dhaliyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku guuldarraysto iskudaygiisii koowaad dastuurka in waa beddelay. Sidaasaan legacy macnihii inaan 10 sano, 5 sano diktaatoriyad aan ku jooga uu yidhaahdo, kii dhulku galay. Mar haddii marka Geymkii koowaad uu ka fashilmay, geym labaad buu hadda dheelayaa. Marka waa meesha aan u socdo, casharku waa adag yahay. Geymka hadda taagan waa midka Soomaalida badana ay ku wareersan tahay. Kaasaan rabaa cawada iga qor inaan wax kaaga sheega. Marka kii waa sooyaal, waa ku akhriyey, kanna waa hadduu yaallaa, hadduu taagan yahay, waa present, waa continuous. Futurekiisana meeshuu ku dhammaanayaan rabaa, Ilaahay baa og, laakiin haddaan qorshaha wax iska bedelin sida qorshaha Xasan uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyey, teendhadii inuu ku noqdo ma rabo, oo isagaa afkiis kaaga caddeeyey markuu tarmaaraynayey kulankii dadweyne uu lahaa, teendhadii mar dambe ku noqon maayo, xitaa isma soo taagayuu yidhi. Haddaa xasuusataan, kulan dadweyne ma ahayne, kulan shaqaalaha dawladdiisii la soo ururiyey oo dadka been loogu sheegaya. Wuxuu yidhi aniga mar dambe isma soo sharaxaayo. Markaasi beenuu kuu sheegay. Laakiin waxaa xigtay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii in ay af buuxa ku yidhaahdeen teendho dambe dalkan aadi maayo, doorasho lagu geli maayo, doorasho qofii cod buu dalka aadayaa. Xasan teendhada inuu diiday wuu caddeeyey Soomaan. Ma doorasho qofii cod buu doonayey ama uu doonayaa? Abadan. Iyadana haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod xataa macnihii gal waa kugu taageeraynaa, Xasan ma oggola. Waa been, waa huuhaa, waa kuturikutayn. Laba doorashaa taqaanaa, teendhadii iyo doorasho qof iyo coda, labadaasaa taqaanaa Soomaan. Adiga Soomaaliya haddaad tahay burburkan, teendhadana ma rabo, qof iyo codda ma rabo. Qof iyo cod hadduu rabo, Siciid Cabdulaahi Deni oo qof iyo cod qabanaya 24 beri ayaan ku burburinaynaa 24 sac Puntland ma dheheen. Sababtuu u yidhina waxay ahayd masaajidka markuu taagnaa wuxuu diidanaa in Puntland ay horseed u noqoto qof iyo cod adduunyada ay ku sanduleeyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uusan rabin. Maxaa yeelay qof iyo codda afkuu ka sheegaya ma doonaynin, mana rabo, ma soo baxaayo, hinowis uu garanayaa. Qodobkaas waa iga heshay. Teendhadii haddii la aadana, Xasan Sheekh Maxamuud dad kale marka laga yimaado, saaxiibbadiisii ay macnihii wada shaqeeyeen, beenta wada dhiseen oo qaranka been ay ku dumiyeen, Farmaajo iyo ay ku dumiyeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ayaa teendhada haddii la isugu tago yaa aanay dooranaynin. Qiyaas, Puntland 48 xildhibaan ay soo saadhaa, Siciid Cabdulaahi Deni baa jooga, meesha waa laga dhaqaajin waayey. Deni 48 xildhibaan soo qortay, Lafta Gareen oo kuu jooga 77 xildhibaan soo qortay, macnihii jaangooyahaas doorashada Soomaaliya, Qoorqoor oo 30 iyo dhowr kuu soo qortay oo aad dili gaartay, Axmed Madoobe oo aad kala tagteen oo isaguna 30 iyo dhowr soo qoray, Guudlaawe oo ma arkaysa meesha aad rabtid si kasta inaad uga qaadid hartay abgaalnimo ku jooga oo 30 iyo dhowr kuu soo qortay. Waayahaye, gobollada waqooyi oo iyaguna dirta Xamar isbaaro loogu dhigtay oo macnihii ee isbaara aad ugu dhigtay xildhibaanadooda si aysan iyagu rabin mid aad la soo baxbaxday, reer Xamar oo aad isbaaraysatay iyo Jareer Weyne, haddii teendhadii laysugu yimaado aduu gacanta ka qaban mayside. Qofka markuu teendhada galo oo uu codaynayo, qofkuu rabuu magaca ugu qori karaaye, maxaa kugu dhacaya? The same teeramkii hore markii Xasan 4 sano iyo 6 bilood u dhammaystay, Farmaajo isagu markay tartamayeen teeramkii hore, maxaa ku dhacay Xasan Sheekh? Habeenkii 200 iyo maasaadda xildhibaan ana waan haystaa, beri madaxweynaan ahay isagoo leh, oo weliba uu aamini waayey xildhibaanada Kitaabullaahi Casiis uu ku dhaariyey. Subaxii maxaa dhacay marka? Gabra meesha soo lagama eryin? Haa, beeniya baarlamaanow, soo Farmaajo ma soo bixin? Xasan isagoo madoobada meesha ma ka dhaqaaqay? Marka doorashada dadban in wadkiisu ay tahay uu ku dhimanayo, uu ku geeriyoonayo oo cawsgeeriyood uu cunaya hadda haddii doorasho teendhada uu yidhahdo, uu garanaya nacaybka teendhada ay u qabaan, been bay ku soo fuuleen. Waa kan Fiqi isagoo Maraykanka jooga uu lahaa adduunka doorashada dadban iyo teendhadiiana dhibtay, waatan uu leeyahay, because shacab ma dooranayo, maamul goboleed heshiis lama ahan, xildhibaan heshiis lagama, beenaa lagu bartay. Marka haddii doorasho qof iyo cod la yidhaha, shacab dooranaya ma leh. Kuwii ugu dhowaa u camiraayey waa kan ma arkaysa macnihii dameeraha ay ku guureen. Haddii maanta mudaaharaad u soo baxa la yidhaha Xasan ha loo camiro, $5 baa shalay la siinaayey, wax $5 la siinaayo oo soo baxaya ma jiro.
Diraan soo baxaynin, Daaroodaan soo baxaynin, Digil iyo Miriflaan soo baxaynin. Hawiyihii hiraabkii shalay u camiraayey oo qaylada badnaa soo Habargidir ma ahayn? No more, ma u soo baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo waxay u dirsanayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad u jeeddaan marka teendhadiina nacaybka uu qabo waa kan uu yidhi Xamse teendho dambe rajo loogama qabo. Marka uu leeyahay teendho dambe rajo loogama qabo, Xamse Xasan afkiisuu ku hadlaayey. Xasan uu yidhi macnihii doorasho qofii cod bisa dalkan uu aadaya. Aadan Madoobana uu tarmaareeyey si uusan u turanturoonin, inkastoo Xasan uu u shaqaynayo. Waraysigii ugu dambeeyey anigu doorasho qofii coda ma ballanqaadi karo uu lahaa, madaxweynaha iyo laanta fulinta laga rabaa uu lahaa. Doorasho qofii codna aanay rabin oo Puntland ay ka diideen, doorashada dadbanna teendhada ay diideen. Xasan iyo saaxiibbadiisu xaggay u socdaan marka? Bointiga haddaan ku siinaa marka meeshay u socdaan hadda ogow. Marka filinka u dhegsan geymka labaad ee la rabo kursiga in lagu joogo haddaad iga ogaan doontaa. Waana kuu soo gebagabaynaa marka, waa ku soo wareejiyey caawo dhan, waa ku soo wareejiyey kaarka la isticmaali rabo oo adduunkana laga gedi rabo. Koobigii ma taqaanaa dowladdii Cabdullaahi Yusuf markay jirtay in la yidhi maxaakiimta iyo dowladda federaalka ah kumeelgaarka ah wadahadal ha galaanu, Khartuum iyo Yemen iyo meelahaas ay ku kulmeen, awood qaybsi ha sameeyaano. Kii ayay soo koobiyeeyeen marka sida ay rabaan inay u isticmaalaan aan kuu sheegaa. Marka Shabaabka already way soo hadleen, way is og yihiin Xasan iyo Shabaab. Waxay dhaheen dalka Soomaaliya 70% annagaa haysana. Shabaabka waxaa jira waddamo taageera oo ajnabiya, madow iyo caddaanba leh, way u camireen iyaguna waxay dhaheen dalka 70% Shabaab baa haysta. Sidoo kale ciidamada ATMIS hadday ka baxaanna dalka Shabaabaa qabsanayana waa lagu yidhi. Already kaarkaas waa lagaa gaday, waa lagu cabsigeliyey. Qof walba waxaa u soo sawirantay ka'annama Afghanistan. Intaas waa haysaa soomaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qirtay 30% inuu ka taliyo dalka, oo isagaa idaacadda soo istaagay wuxuu yidhi dalka badanaa macnihii annagu nabaddiidkaa jooga inaan xoraynaan rabnaa, wejiga koobaad iyo wejiga labaad dhulka baaxaddiisa. Intaas waad haysaa soomaan. Waxaa marka hadda laguu soo dhejiyey waxaa weeye adduunkana la tusaayaa oo loo sheegayaa adduunyaday shidaal ma rabtaan, macaadiin ma rabtaan, dahab ma rabtaan. Haa, macnihii shidaal dawlad xoog badan aan gorgortamin Soomaaliyeed ma rabtaan. Sharcigii annagoo hayna inaan kala shubanno, dhadhammo yar aad siisaan, idinkuna wixiina aa xaabsataan. Nacam, okay. Horta dhulku waa in la nabadeeyaa. Meel aan nabad jirin shidaal lagama qodi karo oo macnihii wixii dantiina ma gaaraysaan. Shidaalku waa active uraniumta adduunkan, inkastoo haddaba la boobayo, laakiin haddii dawlad legacy ah ay jirto, dhulkana uu nabad yahay, dee ciddii idinka hor timaadda annaga aan xirayno ama aan dilayno annagaaba idin ogolbe, soo ma ahan? Haa, okay. Si kursiga loo jooga marka nabadna loo helo, waxaan negotiation aan la galaynaa nimanka dhulka khayraadka ku jira haysta 70% ee naga soo hor jeeda Al-Shabaab ayaan wada hadal la gelaynaa. Waaya, Al-Shabaab yaa hadal la gelaaya? Su'aal waay, ma og tahay? Sug marka Al-Shabaab wada hadalkan marka lala gelaayo maxay ku timaaday? Markii uu fashilmay barnaamijkii koowaad, legacy legitimate in baarlamanka ay u mariyaan dictaatoriyad cad, tii markay fashilantay ayaa kaarkan labaad la isticmaalaya. Marka Xasan uu isticmaalaya, sidee baa marka kaarka loo isticmaalayaa? Waxaan wada hadal la gelaynaa Al-Shabaab. Maxaanu samaynaynaa? Awood qaybsi.
Al-Shabaabka lala wada hadlaayo waa kee marka? Ilaan Al-Shabaab hal ma ahan. Al-Shabaabka nafsadiisaan ku kala sarrifayaa. Al-Shabaabka wuxuu isugu jiraa guruubyo kala duwan, qaarkood waddamo kala duwan u shaqeeya, qaarkood maskaxda laga xaday oo diinaan u dagaalamaynaa iyo ma arkaysa jannaan raadinaynaa leh. Al-Shabaabka waxaa ku jira Daarood, Al-Shabaabka waxaa ku jira Hawiye, Al-Shabaabka waxaa ku jira Digil aw Mirifle, Al-Shabaabka waxaa ku jira Dir, Al-Shabaabka waxaa ku jira Danwadaag. Soomaali ka maqan male, laakiin qaar la haysto loo taliyo iyo qaar taliya sidaasay kala yihiin, iyagayaa guruub guruubyo ah. Marka Al-Shabaabka nafsadiisii waxaa laga soo qaadanayaa garabka heshiiska galaya Hawiye Daarood. Haddaan xagga iska dhigo kuwii Hawiye, Mahad Salaad soo ma taqaanid iyo Mahad Karate. Mahad Salaad xagga addax kuu jiraa, Dirta iyo Mareexaanka isdila ayaa ka dambeeyey, Leelkasaa iyo Sacadka ayaa ka dambeeya, Xasan iyo Mahad Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaanka isdilaya iyo macalin weynaha iyo yaa ka dambeeya, Xasan iyo Mahad Salaad. Shabaab nafsadeedaa dadka isku dirta. Shabaabkana waa ayo Shabaabka? Marka waxaa la rabaa in la soo qaato guruubka Hawiyaha ah oo ku baawarka badan, kaa weeye midka ma arkaysa Qadar lala fadhiisan rabo. Kuwo kale waa lagu soo dari doonaa, laakiin 70% Shabaabkii Hawiye ahaa. Shabaabka Hawiyena waa mooryaan, mooryaantii isbaarada dhigan jirtay soo ma taqaanid? Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad iyo Xamar Cakaare, kuwii cimaamado qaatay oo duurka galay oo gafuurka duubtay weeye. Kuwa kale wax yar yaraa lagu soo darsan rabaa. Daaroodka kuwa yaraa lagu soo darsan doonaa, Danwadaag sidoo kale, Dirta sidoo kale, iyo Camirada iyo Maxaakiimta oo kale, iyo Digla iyo Miriflaha sidoo kale. Laakiin maqaayadda waxay u shidan tahay dhinacan dowladda laguu sheegaayana waa ayo? Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ra'iisul wasaare ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir arrimo guda ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir arrimo dibadeed ah. Hadde markaan reality u hadalno waa Xasan Sheekh Maxamuud baa ah, ma arkaysa, wasiirka amniga. Xasan Sheekh Maxamuud baa ah wasiirka gaashaandhigga. Xasan Sheekh Maxamuud baa agaasimo ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiirka diinta ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii kan bangiga jooga ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiirka maaliyadda ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku wada ah iyo Al-Shabaabka, macnihii magaca Al-Shabaabaa lagu sheegay, Shabaabaa lala heshiinaa lagu yidhi, laakiin Al-Shabaabka kuwii shalay Hawiyaha ahaa isbaarada dhiganayay oo haddana xagga aaday, kuwaas unbaa miiska wada fadhiisanaya. Marka macnihi kein Spiel role ula Jarmalka, yani Robow hadduu fadhiisto waa Hawiye, dubka Digil Mirifle waay. Laakiin yani dowladda federaal ku socdaayo Digil Mirifle dowlad Jaamac hadduu fadhiisto waa Hawiye, you know it, sarif uma baahnid. Xoosh hadduu fadhiisto waa Xasan Sheekh, waa Hawiye. Fiqi hadduu fadhiisto waa Hawiye. Kan amniga hadduu fadhiisto waa Hawiye. Hadda ma fahmaysaa? Marka gameka yuusan kaa hoos bixinaya ciyaarta say u socoto. Hadhow marka xagga la fadhiisto, sida baasha Xasan uu dhigay, Geelo u soo dhigaan kuu sheegaa, waxaa la soo dhihi doonaa awood qaybsi. Aniga ma kuu ballanqaadi karo Al-Shabaabkaasi marka lala heshiiyo dowladday ku soo biiri doonaan, kuma dhahayo. Kuma soo biiri doonaanna kuma dhahayo. Way ku soo biiri doonaan, suuragal. Sidii maxaakiimta maaragta 275-tii markii Jabuuti la isugu tegey, 275 dal iyo dibad ay isaga yimaadeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay ku jireen, Sheekh Shariifi ay ku jireen, dibadday ka yimaadeen, macnihii la isugu daray. Markaa kadibna awoodda loo siiyey, ma arkayse, macnihii kuwii bannaanka ka yimaaday, Sheekh Shariif iyo tiimkaasi, kuwii hore u joogana la qadiyey oo kale. Soo ma xasuusatid? Sidaas oo kalea la isugu daraya anima ku dhahaayo. Waa suuragal in sidaasi la isugu daro, waana suuragal inaan sidaasi la isugu darin oo iyadoo bannaanka la kala joogo sidaas heshiis lagu qaato, la wada shaqeeyo. Ha yeeshe ee yacni macallinka lugeeyow, waxaa tiri Shabaab 70% bay ku gorgortamayaan dhulka inay haystaan. Dowladda Soomaaliyana 30% bay ku gorgortamaysaa dhulka inay haysato. Haddii maxaakiimtii iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf la isugu geeyey Jabuuti, Maxaakiimta ay ku gorgortameen annagaa dhulka intiisii badan haysanna, xukunka waa in annaga nala siiyaa. Ilaan macnihii diin baan rabnaa been bay ahayde. Ilaan macnihii haddii diin loo dagaalamayo, kursigii Cabdillahi Yusuf uu ku fadhiyey unbay ku fadhiisteen Sheekh Shariif iyona Soomaan oo dadka u laynayeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxaakiimta waa tii ay ku doodeen dhulka badana annagaa haysanna, waa inaan annagu kursiga qaadannaa. Sidaa kursiga lagu siiyey Shabaab hadday ku doodeen 70% dhulka annagaa haysana laga oggolaaday, miiska wadahadalka haddii dowladda ay ku soo biiraan, madaxweynaha ma iyagaa qaadanaya? Su-aashaasaa soo baxaysa. Maya, maya, aniga haddaan kuleeyahay nin Shabaaba madaxweyne ma noqonayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu soo ururin doonaa Shabaabka miiska fadhiya waa Hawiya u badanaan ku dhahay. Ilaan Shabaab yuusan warka kaa hoos bixin. Shabaabka waa guruubiyo guruubiyo. Guruubkii Xamar isbaarada dhigan jiray, Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Burtinle weerari jiray, isla kuwii oo duurka ku jira, Soomaalida kalena kula jirta, baa kuwaan laga soo xulanayaa, baasaboore la siinayaa, wadaxaajood lala gelayaa. Waxaa ishor fadhiisanaya laba nin oo Hawiye ah. Dowladdu Hawiye waay, waana laga shaqeeyey markii horeba qaab dhismeedkeeda, awood qaybsiga waa la diiday. Dowladda waa Hawiye, Shabaabka duurka ka imaanaya iyo dibaddana waa Hawiye. Isla tabtii maxaakiimta inay tahay caalamka laga gadaayo waxaa daliil kuu ah. Fiiri, Al-Shabaab waa argixiso wayse laguma dhihin. Qofkii Shabaab lacag u dira ama telefoon u dira dibadda soo lama xiro, soo dalka lagama tarxiilo, baasaboorka soo lagama qaado. Shabaabka dadka matalaya ee wadaxaajood ka qayb qaadanaya Qadar hadda ku qulqulaya Yurub, Amerika, Nairobi, meel walbay ka soo dhoofayaan, mana qarsana. Waa Al-Shabaab oo wadaxaajood Qadar ugu socdaa lagu leeyahy, dowladda Soomaaliya la wada hadlaaya. Adigu waxaa la yaabanayd kuwii gudaha joogay oo Xamar baasaboorka diblomaasiga ah Soomaaliga inta la siiyo eeraboorka Aadan Cadde ka soo dhoofa oo Xasan uu xukuma eeraboorkaad ogeyd Soomaan. Xasanna uu kuu sheegaya Shabaab ha lala dagaalamo, lama salaami karo, kuma salaami karo, waxaasuu ku akhrinaa, waa la midaa tahay, waa lagu dilaa, saddexda habeennimo guryaha loo dhacaya, wadnahaagaa la taaban, xaaskaagaa la taaban, wadnaheeda bugbug hadday dhahan Shabaabaa tahay aa lagu leeyahay, waa lagu kufsan, waa lagu dhici. Intaasaa ogta adiga. Miiska marka wada hadalka waxaa wada fadhiisan doonaa dowladdii oo Hawiye ah. I'm sorry to say so, inaan sidaa dhaho waa ka xumahay dowlad Soomaaliyeed inaan Hawiye ku tilmaamo, laakiin sida qorshaha uu u dhigan yahay aan ku dhahay. Dadka kale waa mushaahidiinulkiraam. Haddii labado Daarooda ay ku jiraan wafdiga dowladda, haddii saddexdoo ama tobankoo waxaa rabti ku sheeg Digil iyo Mirifle ku jiraan, ama haddii ma arkayse macnihii Dir 10 ay kaga jiraan, yacni dowladda iyo danwadaag ay kaga jiraan, miiskay camirayaan, waa mushaahidiinulkiraam. Laakiin maqaayadda waxay u shidan tahay sidii maxaakiimta oo kale Xasan Daahir Aweys ay u shidnayd, soo ma xasuusatid? Oo 80-ka xildhibaan ay maxaakiimtu lahayd 41 ee Habargidir ahaayeen, Soomaalida kalena 39. In case haddii cod la qaado oo macnihi Islaamka wuu shuurooda la yidhaahdo, in mar walba siyaasadda Habargidir ay meel marto, 41 waa laydinka codbadiyey walaalayaal, Soomaalida kale loo yidhaahdo. Marka si kastoo ay ahaataba, hadhowdii marka meeshaasi lagu soo shiro ama duurka ha joogaan nimanka Shabaabka ah, dowladdana macnihii villadeeda ha ku soo noqoto, ama nimanka duurka ku jira sidii maxaakiimta oo kale ay dowladda ugu biireen ha ugu biiraano, oo macnihii dowladdii awood qaybsi ha la sameeyaano. Laakiin maqsadka meesha loo socdaa, kaarka loo soo dhigay oo Jabuuti lagu soo karkariyey baa waxaa weeye in adduunyada loo sheegoo la yidhaahdo waxaan u baahannahay 5 sano xasilin ah maadaama nabad la qaatay. Warkaasi aad macnihii fiiro gaara u yeelaya. Shabaab waan la heshiinay, dowladda Soomaaliya iyo Shabaab way heshiiyeen, Geeska Afrika khatartii way dhammaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay almost 10 sano oo xasilin ah. Shabaab Waxay dhihi doonaan markaasi si dalka loo wada xasiliyo, wax badan loo saxaa, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan annagana macnihii codka siinay, heshiiska saasaan ku galnay. Kabishi kabishi, macnihii nimankan waxay dhaheen 70% dalka annagaa haysanaa. Dowladda way oggolaatay, adduunyadana macnihii saasaa laga gaday. 30% dowladda haysata. Dowladda waxay ku doodee, waxaan rabnaa dalka inaan xasilino, si aan u xasilino Shabaabaan rabnaa inaan wadahadal la galno. Soo ma ahan? Shabaab wadahadalkii waa loo oggolaaday, waa lala galay, soo ma ahan? Shabaabkii maxaa u qoran? 70% annagaa dalka haysana. Okay, Shabaabkii maadaama awood qaybsiyaan oggolaaday uu dhahay, haddaan 70% aan ku gorgortami karo, Xasan Sheekh Maxamuud aan dooranay dhahayaan, isagaan hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya, isagaan aqoonsannahay. Shabaabka dhahayana waa Hawiye leeya. Way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa baasha. Way sal dheer tahayoo meel fog baa laga kaarka Xasan uu la soo baxay waa kaas. Maxaa marka la raadinayaa? Marka waxaa la raadinayaa 5 sano horta inaan laga hadlin hadda kadib ah dunida, macnihii si legacy ah adduunkana in loo mariyo, Soomaaliyana loo mariyo, oo la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii dhibaatadii intaasi jirtay, macnihii madaxweynahan ayaa ku guulaystay, Shabaabka idaacadday imaanayaan, annagu waa oggolaanay, nabad waa qaadannay, dalku ha dego, xasilaan oggolnahay, madaxweynahan muddo 5 sano ah hana oggaamiyo. Ama 10 sano. Haddii 5 sano lahna 10 ay u socotaa. Shanta sano kale marka la gaaro, yaa dhintay, yaa nool? Waay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo maba joogaan markaasi, way tabar dhigeen Soomaali already. Shabaabkana hubka labadii sanaa gacanta loo geliyey. Imagine ya, already 2 sano hubka waa loo gacangelinayey. Mahad Salaad baa u gacangelinayey, Xasan iyo Mahad oo wada shaqaynaya. Waddada ay u socdeen, haddii kaarka koowaad uu shaqayn waayo, isagaa leh sharciga marka la marsiinayey iyo dastuurkan beddelkiisa way isku xidhnaayeen. Tii way shaqayn weysay. Geymka labaad ee la dheelaayo waa kaas.